Kiiskaas waxaa la wareegay taliyahayga oo xilligaas ahaa hoggaanka dambi baarista. Mana u maleynayo kiis aan caddeymahooda la haynin inay xukumayso maxkamadda. Ka daba tageedana ma fududa.
Laakiin aniga waxay ila tahay in wax laga qaban karo kiiskan haddii aad adiga hadashid, sababtoo ah adiga ayay gabdhaha kuu imaadeen kuuna keeneen kiiska marka ugu horreysay.
Fiiri walaashay, khibrad fiican aan u leeyahay ani dambiyadan iyo dabagalkooda. Waxaan ahay sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaad iga codsanaysaa inaan hadlo, laakiin hadal waxba kama taraayo, waayo anigoo shaqadeyda ku weynayo. Ayagana xabsi kama soo baxayaan. Dhawaan waxaa lii magacaabay hoggaanka dambi baarista, waxaana lii igmaday in dhammaan daroogada dalka aan ka baabi'iyo.
Amaal, wax walba oo aad tahay iyo riyo kastoo aad leedahay, waxaa tahay gabar. Waxa dhibaataysanna waa gabdho walaalahay oo kale ah. Sidaad wax u moodaysid uma jiraan. Wax badan ayaad ka tiri kartaa kiiskan. Wax walba ayaad ogtahay adiga.
Maxaa ka tari karaa ii sheeg? Muxuu hadalkayga kiiskan gabdhaha ka taraa?
Xafso ayada ayaa qiratay in gacanteeda ay cadeymaha ku tirtirtay ku jiray taleefanada Nafiso iyo Samsam kadib markii uu Daahir handaday.
Kadibna?
Amaal, haddii aad hadashid oo aad sheegtid inaad tahay sarkaaladii ugu horreysay ee kiiskan loo dhiibay, haddii aad qirtid in kiiskan markay gabdhaha ay kuu keenayeen uu lahaa cadeymo, haddii aad sheegtid sababaha uu kaaga wareegay kiiskan, haddii aad sheegtid taliyahaaga wixii aad ku wareejisay, intaas oo lagu daray codadka Samsam iyo Nafisa aan ka helnay, kadibna aan u gudbino bulshada Soomaaliyeed annagoo u marsiinayna saxaafadda, waxay shidi doontaa toosh weyn oo aysan macquul ahayn in ay cid damiso. Waa hubaa inaadan raalli ka ahayn oo aad ka damqanaysid dhibaatada loo geystay gabdhahaas walaalaha ah ee lagu dhibaateeyey shaqadooda. Fursaddan waxay ku siinaysaa jaanis aad uga hortagtid dembiyada uguna heelisid cadaaladda. Haddii aad ku dhiiratid tilaabadan, waxaa la soo xiri doonaa dambiilaha weyn, Taliya Barqadle. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigi doonaa Daahir oo ilaa iyo hadda Xafso u cagajuglaynayo. Amaal, haddii aad dareeskan u xiratay in aad badbaadiso sharafta dadka Soomaaliyeed, maalintii dareeskan aad xiranaysay haddii aad u dhaaratay in aad badbaadinayso, ma jirto sabab maanta aad uga labalabeyso in aad runta ka sheegto kiiskan.